Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku qaadaa dhigi doonno Bruno Fernandes iyo laba xidig oo ka tirsan Manchester United oo isku haysta midka ugu wanaagsan adduunkan. Real Madrid weligayba waan jeclaa oo waa gurigayga, balse iyada ayaa i dayacday. War xun oo u soo yeeray taageerayaasha Real Madrid ka hor kulanka Chelsea oo yaa seegi doona kulankaasi. Arteta oo bannaanka soo dhigay xidig inta ka dhiman xilli ciyaareedkan ka maqnaan kara kooxda ka dhisan waqooyiga London. Waxaan ka marnaan doonin wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo sheekooyin kale oo aad ugu baahan tahay ciyaaraha, balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna soo dhowow oo subscribe dhaho janaalkeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Janal. Kubad sameeyaha Manchester United ee Bruno Fernandes ugu dambayntiina wuxuu shaaca ka qaaday dood haraysay qolka lebiska ee kooxda lagu naaneyso Shiyaadiinta Cascas. Bruno mar kastaba wuxuu ku doodaa in midka ugu wanaagsan adduunka uu yahay laacibka ay isku qaranka ka soo jeedaan ee Cristiano Ronaldo, halka labada ciyaartoy ee reer Brazil Fred iyo Alex Telles oo saaxiibo dhow ay yihiin wiilkani reer Portugal iyagana ay ku doodaan inuu noqonayo midka ugu wanaagsan koonkan. Pele isagoo ka jawaabayay su'aalo ay weydiiyeen taageerayaasha Manchester United, Bruno waxa uu yidhi: iyagu Fred iyo Telles waxay mar kasta ka hadlaan kuma ayaa ah xiddiga ugu fiican adduunka, midka ugu fiican balabala, yacni waxa uu noqonayaa. Mar kasta waan dagaalanaa sababtoo ah waxay dhahaan Pele ayaa ah midka ugu fiican kubadda cagta, aniguna Cristiano ayaan u doortaa. Dabcan aniga ahaan Cristiano iyo Messi ayaan mar kasta dhahaa waa labada ciyaartooy ee sannadaha badan taariikhaha aan la rumaysan karin ka sameeyey adduunkan uguna sareeyey kubadda cagta. Dabcan sidaydoo kale iyagu maysan arag Pele, sidaasi darteed ma odhan karno isaga ayaa ah midkii ugu fiicnaa kubadda cagta ee dunidan soo maray. Ronaldo iyo Messi saamayn xooggan ayay ku leeyihiin qalbiga Bruno Fernandes, inkastoo isaga si weyn uu u taabacsan yahay laacibka ay isku qaranka yihiin ee Cristiano Ronaldo. Labadoodaba waxaa soo martay habeen cajaa'ib leh oo kooxahooda ay u kala dhaliyeen min laba gool. Ronaldo oo ka mida ciyaartoyda ugu wanaagsan adduunkan ayaana sameeyey taariikh weyn oo wuxuu u dabaaldegay goolashiisii 27aad ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga kal ciyaareedkan. Sidoo kale Ronaldo ayaa dhaliyey goolashiisii 99aad ee Juventus tartamada oo dhan tan iyo markii uu ku soo biiray 2018kii. Wuxuuna u socdaa Ronaldo inuu goolal gaaraya 100 gool uu u dhaliyo xirfadiisa ciyaareed kooxihii uu u soo ciyaaray, waxaana ay noqon doontaa kooxdiisii saddexaad ee 100 gool uu u dhaliyo haddii Ronaldo inta uu socdo xilli ciyaareedkan uu gool kale dhaliyo. Inkastoo ay jiraan humaag xooggan oo ku jira mustaqbalkiisa kooxda Bianconeri inuu qayb ka sii ahaan doono. Mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi isagana kulankii Valencia ay ka soo hooyeen guusha 2-1, isagana waxa uu caddeeyey in bilsoonadaba ay u tahay sidii rigooradii oo kale kadib markii uu dhaliyey bilsoonihii 50aad ee xirfadiisa ciyaare. Goolkaasi ayaana ahaa laadkii xurta ee saddexaad ee xilli ciyaareedkan kadib markii horay uu ugu soo dhaliyey kooxaha Granada iyo Atletico Bilbao. Sidoo kale laadkaasi xurta waa midkiisii 50aad uu u dhalinayo kooxda Barcelona tan iyo markii kulankiisii ugu horeeyey uu u ciyaarayba kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Messi waa uu ku raaxaystay xalay, awood ayuuna u yeeshay inuu kala dhantaalo awooddii difaacyadii iyo qadkii dhexe ee Valencia iyagoo jooga masraxoodii Mestalla, waxaana uu u dhigay cashir ay wax badan ka qaateen. Real Madrid waa koox ay ku riyooto cid kastaba. Difaaca midig ee reer Morocco Ashraf Hakimi isna waxuu qirtayba inuu doonayay inuu u dagaalamo booskiisa Real Madrid xagaygii tagay, markaasi oo kooxda reer Spain ay ka iibisay Inter Milano uuna kula guulaystay horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Real Madrid waxay Ashraf Hakimi kaga iibisay Inter adduun lacageed gaaraya 40 milyan oo euro.
Kadib 3 sannadood uu amaah kaga maqnaa Santiago Bernabeu. Wakhtigii uu islahaa hadda ayaad qabsan doontaana kooxda ka dhisan caasimadda Spain, waxaaba dhacday in gebi ahaanba ay u weecisay noloshiisa xagga iyo Talyaaniga, inkastoo weli isagaba uu doonayo inuu iska sii joogo kooxda Inter. Oo maxuu yidhi Ashraf Hakimi kadib markii 22 jirkan kooxdiisa uu kula guulaystay horyaalka Serie A-da Talyaaniga uu daah kaga deednaa tan iyo kal ciyaareedkii 2009-2010? Isagoo la hadlayay jariiradaha reer Spain ayaa waxa uu sheegay: "Waa inaan u caddeeyo dadka oo aan u sheego inaan aniga doonayay inaan u tartamo booskayga. Qof kasta wuu og yahay Real Madrid waa gurigayga oo waa jeclaa, waxaana doonayay inaan u sii ciyaaro, laakiin waxaan filayaa in daruufo kala duwan ay kooxda ku riixday inay qaadato go'aan kale. Qof weliba waa uu og yahay inaan jeclaan lahaa inaan halkaasi iska sii joogo, weliba aan kula guulaysto koobab. Dadka waa ay hadlayaan, laakiin ma oga xaqiiqada," ayuu yidhi Ashraf Hakimi. Ashraf Hakimi hadda waxaa looga gacan haatinayaa xagga iyo gudaha Ingiriiska oo waxaba u baahan Arsenal oo doonaysa in kal ciyaareedka soo socda ay ku xoojiso kooxdeeda, inkastoo isagaba uu caddeeyey inuu doonayo iska sii joogista horyaalka Talyaaniga iyo magaalada Milano. Borussia Dortmund, sida laga soo xigtay ESPN, waxay hoos u dhigtay qiimaha ay ku doonayso Jadon Sancho oo gaarsiisnaa ilaa iyo 100 milyan. Manchester United ayaana si weyn loola xiriirinayaa laacibkan horay ugu baxsaday gudaha Ingiriiska iyo kooxda Manchester City inay ku soo celisaba Premier League. Sidoo kale Liverpool ayaa xiisaynaysa 21 jirkani garabka ka ciyaara, laakiin waxau hordhigay sharuud ay adag tahay inay dhaafto Liverpool oo noqonaysa in marka horeba ay xaqiiqsato boosaska loogu soo baxo Champions League. Romelu Lukaku isna ugu dambayntii go'aan cad ayuu ka gaaray mustaqbalkiisa kadib markii horyaalka Serie A-da Talyaaniga uu kula guulaystay xilli ciyaareedkan kooxda Inter Milano, waxauna u aqoonsadayba kal ciyaareedkan inuu yahay kii ugu wanaagsanaa ee xirfadiisa ciyaareed. Inter ayaana loo caleema saaray horyaalka Italy markeedii ugu horeysay tan iyo kal ciyaareedkii 2009-2010. Lukaku ayaana loo aqoonsaday inuu door weyn ku lahaa in Nerazzurri ay u dabaaldegto hanashada horyaalnimada Talyaaniga. Waxaa horay u dodoonayay kooxaha Chelsea iyo Manchester City, laakiin waxa uu sheegay inuu doonayo inuu baaqi ku sii ahaado magaalada Milano. Tababaraha Arsenal ee Mikel Arteta isna gebi ahaanba wuxuu baraf ku shubay hankii taageerayaasha ay ka lahaayeen David Luiz, wuxuuna si maldahan u sheegay in inta ka dhiman xilli ciyaareedkan uu maqnaanayo difaacani kadib markii dhaawac uu ku dareemay kulankii Arsenal guusha ay ka soo hoysay Newcastle United. Weliba dhaawacaasi oo noqonaya mid ku soo labakacleeyey maadaama horay dhaawac loogu sameeyey dhanka iyo jilibka. Luiz wuxuu awoodi waayeyba inuu dhammaystirto ciyaartan. Arteta oo wax laga weydiiyey xaaladda difaacani reer Brazil inuu sheegayo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, waxa uu ku jawaabay: "Ma garanayo, waxaan dareemayaa inuu xanuun dhanka jilibka ah uu dareemayo, sidaasi darteed ma ahan war fiican. Wuxuu sameeyey dadaal si uu u soo laabto kadib qaliin jilibka loogu sameeyey, laakiin dhaawaciisu ma ahan mid wanaagsan," ayuu yidhi Mikel Arteta. Difaaca kooxda Real Madrid ee Raphael Varane isna waxaa la xaqiijiyey in lugta labaad ee samafinaalka Champions League uu kooxdiisa ku seegayo dhaawac dhanka muruqa ah. Real Madrid oo isku diyaarinaysa inay wajahdo Chelsea ciyaar noqonaysaba lugta labaad ee afardhabaadka tartanka horyaalada Yurub ayuuna dhawaqani waxau u noqonayaa mid kala dhantaalaya farxadooda, oo maxaa yeelay halka ay isgeynayaan ayaaba noqonaysa galbeedka London. Warkani dhirbaaxin xun ayuu ku yahay Sanadiin Yasi Zidane oo haatan dhaawacyo ay kaga maqan yihiin Lucas Vazquez iyo Dani Carvajal. Sidoo kale taam ahaanshahooda waxaa la filayaa inaysan sugnayn Il Capitano Sergio Ramos iyo Ferland Mendy, oo iyagaba ay macquul tahay in ciyaartan ay qayb ka noqdaan, sidoo kalena ay dhici karto inay seegaan maadaama si deg deg ah ay u soo kabanayaan.
Dhaawaca Varane ee Real Madrid wuxuu yimid waqti aan wanaagsanayn, oo maxaa yeelay kooxda waxay tartan adag ugu jirtaa horyaalka La Liga Spain iyo weliba tartanka Champions League. Wanaga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.